Warnimayo, cimaamad keliya ma dhicin, maxaa buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay. Waa iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamada ku soo tuuray.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, kulli iga wada dhacday. Taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay fanaanka caanka ee Sharma Boy oo habeenkii xalay ay marada ka dhacday, isla markaana cimaamad ay u hayeen dad Soomaaliyeed oo sharaf badan xalay tuuray, ayaa waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey arrinkaasi. Waxa uuna raaligelintaasi ku socotaa Somaliland iyo Puntland oo habeenkii xalay ahaa fanaanka uu u gafay. Haddaba Somaliland iyo Puntland shacabkooda ma aqbali doonaan raaligelinta uu bixiyey alfanaan Sharma Boy? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Saxaafa idinla socodsiinayo, idinkana waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, fanaanka caanka ah ee Soomaalidu si aad u taqaano Sharmaarka Cabdinaasir ama Sharma Boy ayaa raaligelin ka bixiyey gef habeenkii xalay uu baraha bulshada ugu geystay Somaliland iyo Puntland. Waxa uu adeegsaday erey caytimeed aanay habbooneen in fanaan Soomaaliyeed oo sidaa ay shacabka u taageeraan uu u geysto shacab Soomaaliyeed. Waxay ahayd dhowaan markii uu Sharma Boy soo qaaday hees uu ku ammaanayo reer Hargeysa ama Somaliland, islamarkaana uu taleefonka ugu dirayba madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa Sharma Boy uu dhowaan tagay magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dhulka ee Puntland. Waxa uuna ku tilmaamay xilligaasi magaalada ragga, magaalada gobta, magaalada ay degan yihiin dadka sumcadda iyo sharafta ku leh Soomaalida dhexdeeda. Laakiin taa oo ay jirto, habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa dhacday inuu Sharma Boy soo galo social media qaybo ka mid ah oo ay oo live kaga jiray, islamarkaana uu gaf u geysto. Dabcan anigu habeenkii xalay ahaa waan la socday wixii dhacayay, laakiin anigoo ilaalinaya sharafta iyo anshaxa saxaafadda ayaa waxaan ceeb u arkay in aan soo bandhigo fanaan Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus leh oo erey caytimeed uga gafayo shacab Soomaaliyeed oo sumcad leh. Waxaana is iri, maadaama aad tahay aqoon-yahan saxaafadeed islamarkaana bulshada ay aada u ixtiraamto, sumcad kuma aha in fanaan Soomaaliyeed oo caytamayo aad ku soo qaadato bartaada YouTube-ka. Waana ka gaabsaday xalay, laakiin haatan ma ahan wax laga gaabsan karo oo mar weliba oo aad xumaanta iska daysid inaad baahiso, samaantana aad baahisid, waa intaa oo aad bulshada sumcad iyo magac aad kusii yeelataa. Waxaana u arkay inaan baahiyo barnaamijkan mid sumcad weyn u keenaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadkii xalay loo gafay ee ahaa Somaliland iyo Puntland. Bal Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy, fanaanka xidiga Muqdisho sanadkan qaatay, muxuu ka yidhi? Yaase ku dhiirageliyey in raaligelintan uu bixiyo? Bal aan wada daawano qaybo ka mid a Sharma Boy oo raaligelintaa bixinayo.
Waxaan soo qabtay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday.
Zaaid.
Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila. Waxa weeye ninka dhalinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbiri waxa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gubtay. Xalay Instagramka uu ku cusub iyo live-kii, live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay, iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir.
Dabcan waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo, thank you aan inaan iraahdo wiilkan ku dhiirigeliyey Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy inuu inta social mediahii xalay uu ugu gafay Somaliland iyo Puntland inta uu soo hor istaago islamarkaana uu cafis ka dalbado. Laakiin Sharma Boy oo aan filayay cafiska uu dalbanayay inuu yahay mid xadidan ayaa waxa uu cafis ballaaran oo inta aan filayay in ka badan ka dalbaday shacabka Somaliland iyo Puntland. Xitaa waxa uu leeyahay macquul maahan in cimaamadii dib laygu soo celiyo, waxa iga dhacay cimaamad oo keliya maahan oo dharkii dhan ayaa iga wada dhacay, ee bal haaf ii soo celiya, haafka dambe xilli kale ayaan ceshan doonaaye. Sharma muxuu ka yidhi arrintaas?
Ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimayo, cimaamad keliya ma dhicin, maxaa buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan.
Ilma adeeryaalo kacliyo khaldamay Shamaaka dhacday oo nin maalin xaar ku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaalo, iga dhaqa.
Cimaamada ku soo
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, kulle iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobta way ka garowda khaladkay geysatay.
Ma khaldamo waa Ilaah. Qof walboo ibni aadana wuu khaldami karaa, laakiin qaladka waxaa lagu saxaa sax ama qaladku waa la saxaa. Si qaladka u tirtirmana waxaa loo baahayaa mar waliba inaad la timaado wax aad ku dhaqda qaladkaas. Sharma Boy hadalkiisa wuu ideeqay, waan qaatay anigu. Haddii aan is iraaho in yar oo ka mid ah Somaliland iyo Puntland u turjum, waxaan dhihi lahaa reer Somaliland iyo reer Puntland, bal caddeeya idinkuna sida uu dareenkiina yahay, maadaama habeenkii xalay oo aad u aad u carooteen oo caradiina ay noqotay mid baraha bulshada oo idil dhan qabsatay. Maanta waxaan idinka doonaynaa ama aan idinkugu talinayaaba in aad soo hadashaan oo aad cafiska u dalbaday Sharma Boy, nin qaali ah, aad ku tuftaan, isla markaana cimaamadiisa aad usoo celisaan. Waxa uu dalbaday haaf, maadaama la yidhi Somaliland iyo Puntland waa gobti Soomaaliya, ma haafkii bay usoo celin doonaan Sharma Boy, mise cimaamadii oo isqaba ayay madaxa ka saari doonaan? Reer Puntland iyo reer Somaliland ayaa arrinkaasi looga fadhiyaa. Balse qaybaha dambe ee muuqaalka lasoo dhigay ee Sharma Boy uu raaligelinta ku bixinayo aan sii dhammaysano.
Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa uu khaldamay, khaladkii u galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaasi idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob.
Kulley xalay waxaan dhigay in ninkaa la iga daadiyo aan qalmi kowdhe haddayba igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Mahadsantihiine. Cilmi adeeryaalo, mar dambe nama dhexaysa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Ninkaana waa
Dabcan waad ujeedaan, waxba idinma dhinna reer Somaliland iyo reer Puntland, gobtii Soomaaliya, dadkii xigmadda iyo sharafta lahaa, hal abuuradii Soomaaliya, fanaaniintii Soomaaliya, magaaladii ragga, intaba waxa weeyaan dad gob ah oo istaahila in haddii qalad laga galo isla marka la saxo. Sharma Boy waan uga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay wixii xalay dhacay wuxuu ahaa gafafka ka dhaca ibni aadanka qayb ka mid a. Ma ahan wax la dhihi karo waa maalin walba ayuu gafi jiray Sharma Boy, maalin walba ayuu ku xadgudbi jiray, maalin walba ayuu dhibaato u geysan jiray. Ma ahan wax la dhahayo. Waxaan hal mar ayay dhiceen, halkii marna isla markii waa laga daba tago, waa taa la xaliyey, raaligelin laga bixiyey. Raaligelintu mar waliba waxay ansax tahay qofkii dulmiga laga galay in uu cafis fidiyo ayay raaligelintu ansax ku noqonaysaa. Markii horena waan idin iri, haddii marba laydinku tilmaamay inaad tihiin gobta Soomaaliya, Sharma Boy cimaamadiisa oo isqabo madaxa inaad ka saartihiin ayaan rajaynaya. Dhowaanna sidaan ogaa, Sharma Boy aad buu u xiiseynayay ama u jeclaa inuu booqdo Hargeysa, isagoo jecel inuu halkaasi muusig faneyd ama bandhig faneyd ka sameeyo, laakiin xaaladda ee Somaliland ay tahay mid limit leh. Laakiin waxaan rajaynayaa si aan u ogaano cafiska aad u fidiseen ama raaligelintiis inaad aqbasheen, waa in Hargeysa uu ka tumaa ama uu sameeyaa bandhig faneed uu ku sameeyaa. Intaas waan ku ogaan doonaa. Waxaan kaloo ku ogaan doonaa shacabka reer Hargeysa iyo reer Puntland markii inta ay social media soo galaan, isla markaana ay qaataan dalabkii uu u fidiyey Sharma Boy Sharmaarke Cabdinaasir. Intaas waan rajaynaynaa. Haddii inta aan uga gudbo wixii xalay dhacay, waxaad dhaqayso tan caawa dhacday. Waxaad dhaqayso in Sharma Boy isagoo dharkii uu xalay kula gafay wato inuu inta soo galo raaligelintaas bixiyo, way dhaqaysaa tii hore, walow loo baahan yahay dadka iyagu laga galay inay iyagu qaataan, isla markaana ay cafis u fidiyaan. Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan fanka kusoo galay inuu heesaha bedelo, laakiin markii dambe u xoobsiibtay inuu noqdo xidiga Muqdisho, islamarkaana heesa raaba oo Soomaalidu dhan ay wada jeclaysteen soo bandhigay. TikToka Soomaalida waxaa iskale Sharma Boy. TikToka Soomaalidu waxaa iskale Sharma Boy, sababtoo aad arkaysaanoo heestii uu soo saaro deg deg ayaa looga falcelinayaa, oo dhanka iyo TikTok aad baa loo adeegsanaya, loo isticmaalayaa. Dadka badan ee taageera ma ahan dad wada yaqaano, ma ahan dad qabiilkiisa kasoo jeedo, Ma ahan dad ay isla soo koreen oo ay niyadda iska leeyihiin Sharma maadaama aad isla soo korteen sidaa u taageera. Maaha, waa dadaan aqoon, waa dadaan weligood arkin, waa dad aanan isla ceeshin, waa dad aanan waxba ka dhexeen, laakiin fanka iyo qaabka uu isaga u heeso aada u jeclaaday. Sidaa daraaddeed ayayna u taageereen Sharma Boy, sidaan isleeyahay. Haddaba xaaladdu ugu dambeyn waxay noqonaysaa in jawaab laga sugo Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Puntland in jawaab laga sugo, waana filayaa jawaab diiran inay bixi doonaan haddii Alla weyne laga helo. Sidaan la socdo, Hargeysa iyo Puntland magaalooyinkooda waxaa lagu tilmaamaa magaalooyinka ay degan yihiin dadka gobta. Hargeysa iskaba daaba, dadkii fanka iska lahaa oo dhankooda fanka uu naga soo gaaray weeyaanba. Puntland iyaduna kama liidato, dad goba oo wanaagsan oo magaalooyin lagu tilmaamay xitaa magaalooyinkii ragga ah ayaa dadkoodii joogaan. Waxaan filayaa marka in iyaguna suluutada iyo raaligelintu ay wada qaadan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, sidaad daawaneyseenba waxaan si wanaagsan u wada daawanay, ugu diirsanay, niyaddan noogu qabowda hadalkii kasoo yeeray Sharma Boy, maadaama xalay wixii dhacay aanan ogeyn. Anigu khaasatan sidaan hore idinkugu sheegay waan diiday kii xalay inaan baahiyo maadaama xumaan uu ahaa, laakiin kan maadaama uu wanaag yahay waan ku qasbanaaday inaan baahiyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaystay in barnaamijkan aanan kusoo koobo. Barnaamijka waxaan ugu hadlaynay Sharma Boy habeenkii xalay gefka uu galay oo uu maanta dhaqay, iyo iyadoo aan filayo in jawaab aan ka sugayna dhanka Somaliland iyo Puntland. Dib intaynu mid waxaan rabaa intaanan xirin inaan si gaar ugu mahad celiyo wiilka sameeyey arrinkan ee isaga madaxiisa ay ku dhacday in Sharma Boy uu raaligelinta bixiyo. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, samasame salaama ayaan idinkaga tagaya. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goobta Soomaalida, Somaliland iyo Puntlandna, Saxaaf Channel ayaan kasoo salaamaya. Bye bye.
Zombie Apocalypse.